YouTube tuun bay la dhacayeen, qolo raba intay qabteen bay tuun bay la dhacayeen. Ciyaal majeerteena, majeertaanku dee ma naxan hadday xanaaqaan. Meel kastay joogaan saa loo ulay, meel kastay joogaan saa loo gumaado. Soomaali meel kastay ku aragto Oromada dila. Waa dad xun. Ma 50 milyan oo waxaad aragtay axad keliyaato aqlili kuma jiro. Wax wada qarqarmuun. Hadday ku garab maraan inaad sagaal jeer maydhata weeyaan oo dirxin jidhka kaga wada jiro. Ma qubaystaan, balaa yaqaan meelay qubaystaan baad moodi. Wallaahi iliguna xabadda iligana halkaasay leeg tahay, halkaa iyo Shiinahay joogtaa, lama cadayanayo. Ma garanayo waxay cunaan, ma dad nool nool bay cunaan. Ma waxaan xasuustaa guri yar baan Dirdhaba ka kiraystay. Guri yar markaan Dirdhaba ka kiraystay, subaxii markaan soo kaco een ilbaabka fure aan magaalada u kac yidhaah, gurigayga hortiisa waxaba dhex fadhiya, waxa hor fadhiya islaantii, odaygii, ciyaalkii, wixii oo dhan isla wada socda. Mar keliyaa taa la xaarayaa. Ma adhigii baan iska celinaa, ma iyagaan dareerinaa? Adhigii iyo iyagu isma dhaamaan, waxaraha iyo iyaga si baan u wada eryanay. Halkaasaa lagugu xaray. Naagtu dabaday laabanaysa, ninku dabaduu laabanaya. Dhaqan ma leh. Saa isagoo ku hor socdo marada iska siibaya, iska xaaraya. Dee ile waa wax subaxa intay kalaa 150 shay xaafadaha ka goranaya oo cunaya. Calooshoodu maba joogsato. Qotida imise magac bay leeyihiin? Qoti, guraag, muraag miyay ahaan wixii Oromo waa urur alaaboodyaal eeda eedu dhashay ee wada qarmuun. War waxa guba oo hadalku guba, hadal baa la isku gubaa iminka.
Xasanow, inaad wada qoslisay si kaliya laaba.
Raacista magaalada Dirdhaba ah lagu soo laabto.
Inaad ma yara siisaan beega meel baan u
DDS kangiyo, DDS kangiyo, waan ka baxayaa. Waxaan soo xasuustay taariikh dhacday labadii kun.
Haa, hadalkaa Qaadataan niyow, nin Easy Easy la yidhaah baa soo qaba laygu yidhi. Wiil miyaa mise waa gabadh, ma garanayo, waa gurguraa laygu yidhi, soo qabaa laygu yidhi, ma soo qaban karayo. Soo qabso bal Easy oo haddaad joogtid.
Waar anaa uga degaya inaad eraan halkaa daqiiq kuu dhameeyo, dhegeyso.
Anaa uga degay horta bal
2014-kiibaa habeen anoo roondi ku jira halkii Jigjiga dowladda hoose dabadeeda baa toosh weyn oon wadan jiray waagaa sideed dhagaxla ahaabaan meel saa ugu qabtay. Mise waxaa jiifo waa dhowr iyo afartan yaryar oo waxa weeye 8 jir ilaa iyo u dhexeeya ilaa maaragta 11 jir. Meeshii baan dul tagnay aniga nin kale la socday oo roondiga la sameynayay. Waar maxaad ahaydeen weeye? Oromiyana laga soo diray. Oo seed ku soo gasheen? Waan soo lugaynay. Xageed ka soo lugaysan? Dee waxa weeye Baabili laga soo qaaday ilaa Jigjiga lug baan kusoo galnay, halkaas qarkaan soo dhex qaadaynay. Ilaahayba yaabuu noo keenay wax iswada laale eg. Wuxuu ku leeyahay reerkayga way soo direen Jigjiga, bariiska meelaha hotelada ka qarafayso. 20 sano kadib nin isku filan baad noqonaysaa oo reer Jigjiga laygu yiri buu ku leeyahay. Yaab iyo amakaag. Anigu maalintaa wixii ka dambeeyey ilaa iminka bac baa iga taagan nimanka. Meeshaan ku arko waxa weeye inaan sujuudda ka calaamadiyey in yar iigu jirtaaba igu badisaaba. Marka waxa weye waxaan waa qurun si foolxun u faafaya, waa virus, coronavirus iyagaa ka faafid badan. Warniyo waa inay Soomaali waxaan iska qabato, waa inaan iska ka xidhanna xataa waxaan waa inaan maskiya maskiyaal bay nagu waajib. Marka war nimankan iska qabananiya, way nagu faafeen, wayna dhex galeen, nooc alle nooca yihiin garan mayno, waxa meel ay ka yimaadeen garan mayno. Niyahow, waa inaan hangool faraarale waa inaan iskaga qabanno dadkan, iska celinno, meeshii ka yimaadeen ku celinno. They belongs to the meesha Hirna la yidhaahdo, Hirna iyo dhulkaa waynan ku celinno, xagga Harar oo dhan xataa waynan kasoo saarno, aan dadkan dhulkan soo dhaafino, waayo dadkan si fool xun bay noo soo galeen. Xataa guryo ma dhistaan, meeshay rabaan 50 bay ku yimaadaan, baca yarar bay korka iska saaraan iyo geeda yarar oo meelaha laga soo guray, waaba deegaanba. 3 bilood kadib waxaad arkaysaa buushash dhan oo meeshii aad moodeen kaam qaxooti laga sameeyeyba. Marka qaabkaasay meelaha ku degaan, dad guryo iibsada maaha, xataa lacagtay meesha ka shaqaystaan dad wax ku cuna maaha. Maad aragteen Orom weli intuu wax shaqaystay dukaan tegaya wax soo iibsanaya? Waxba ma iibsadaan. War iska daa wax kale, canjeerada ay xaafadaha ka soo guraan bay intay fidiyaan ay qallajiyaan dib u qaadi jireenoo warrafadis iyo qotidii iyo meelahay ka yimaadeen lagu celin jiray. Ilaahigu ogyahay indhahaygaan saaray. Markaa nin canjeeradu kaa soo dawarsaday qoyanayda shaaxa lahayd qallajinaya, maxaad ka sugaysaa? Wallaahi inagana qallajinayaan haddayna iska qaban maalin dhow. Waxa weeye insha Allah ilaahina hainala jiro. Dadka reer Dirdhabe ee Soomaaliyeedna magaca Soomaaliyeed ha ku halgamaan. Soomaaliya o dhan baa garab taagan, dhiig iyo dhuuxaynu isku huraynaa, brother. Waana ku faraxsanahay mar walba oo aan arko dadkaygu saa isku garab taagan. Rajadii hore mid ka weyn baa gelaysaa. Warniyow, dadkan waxa weeye awalba way cagaagnaan jireen, innagaa kabaha u gelinay. Waa inaan kabaheenna ka saarano, badaha waa inaan ka xidhno, ina bariis dambe cunin, waa inaan dadkan tusno inaga la'aanteen inaynan waxba ahaan karin. Dadkan waxa weeye suuliba male, 2025 bayna suuli lahayn xataa, ma xaaraan, ma qabaystaan. Kuwa beeraha qaadka laga soo guro awaday injirta ka buuxda guntigiisa hadduu saa u furo, waxaan kuhi 100 xabo injira saa u daadanaysa. Markaa dadkani dadaynu isku dhaqannahay iyo isku diin iyo isku akhlaaq midna maaha, waxaynu garan karna ma aha. Waa inaynu iska qabanno intaanay dadkana soo dhex gelin. Haddayn dhownahay wabayna dhex dabaasheen, waa inaynu iska celino waxaan qashinkaaniyo. Itoobiyana qoomiyad baynu nahay ballaadhan, qoomiyadnimadeenna waynu ku joogno oo waxaana soo dhex gelaya.
Iyo kiniisadahooda iyo hooyadoodba inaynu futada ka laagno. War Aksum oo hal magaalo ah baa diiday inay masaajidba laga dhiso. Innagoo kilil dhanoo muslina oon gaalaynala deganayn, seen u diidi weynayn deegaankeenna kiniisadba laga dhiso? Gaala ma lihin, hanaga dhisina kiniisad, ma rabno, nala dhaafa, Adisaabiyo la taga meelihiinniyo ka dhista. Intaa xitaa waan odhan kari weynay. Maanta Wajaale mid baa ka dhisan albaabkeeda, Harta Sheekha mid baa ka dhisan. War iska daa, Qalaafa iyo Feerfeer baa kiniisada laga dhisay. Dadka dhulka iyo dhulka iibka ka daaya oo dhulka dadkaad ka iibinaysaan kala barta oo ganacsi iyo maaragtay. Nimankan way isku hoos xidhan yihiin, nimanka kiniisadaha iyo ganacsadayaasha Oromada way isku wada xidhan yihiin. Nin baad shacabaad dhulka iibinaysaa, beri dhulkii aad gaday kiniisad baa laga dhigayaa. War Soomaaliyay, aynu ka fiirsano, meel xun baynu soconnaa. Sidaan usoo toosnay waa si wanaagsan, laakiin yaynan hurdada iskaga laabanin oo wixii qashinkan kasoo dhex baxnay iyo qabyaaladii iyo iscaygii halkaa ha lagu xidho. Cadowgeena waynu aragnay, dagaalka hore inoogu wada. Ninkaa qol kalena aad baan u salaamaya, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Hore ha loo socdaniyo.
Haa, war bal Samataro waan ku siine. Doodoodaan dhegeysanay inaad Samataro waan ku siine, adag ku xigee. Doodoodaan dhegeysanayo qoladan Oromada ah. Qol baan u galay intaanan qolka soo furan ka hor oo ay ku doodayeen. Waxa ay ka doodayeen waxay lahaayeen Diridhaba Ciisihii xalfadda ku dhigtay calankii Soomaaliya buluugga ahaa iyo calankii Jabuuti iyo calankii Somaliland iyo calankii deegaanka Soomaalida iyay wateen. Kii Etoobiya baajaajta halka dambey kaga xidheen, hoos bay u dhigeen calankii deegaanka Soomaalida oo gobola bay ka sarraysay. Eeg doodooda. Waar yaae, war Oromadani way maqan yihiinba. Dad quman oo caqlila maaha. Miyayna ogeyn dadka Soomaaliyeed calamaantana ay samaysteen inaanu u simannahay? Haddaan rabno kan deegaanka Soomaalidan kan buluugga ka sarraysiin karnaa, haddaan rabno ka Jabuuti baan kan Somaliland korka sare ka marin karnaa. Maxaa ka galay iyaga? Waxay taagan iyagu maxaa calanka Oromada ay usoo qaadan waay? Anagu ma Oromaa nahay dee? Nacaldalaatag waar ku soco, Samatarow.
Salaamaya. Horta Soomaalidu inay runta isku sheegtaa fiican. Nader ninkii nii soo kore wuxuu ku hadlaya ad maqlayseen ayaa ini maamula buu yidhi. Waa runtii. Weliba gaar ahaan waxaan loo hadlayaa tolka Ciise Weyne. In adeer Gurgurow soo dhowow, walaalkay baa tahay. Annaga Ciise iyo Gurgure weli meel dagaal kuma dhex marin. Dadka xoola dhaqatada ah Soomaali oo dhan daweyska waysyara geel iyo ari iyo daaqa iyo ceelka iyo walisku yara didiid karaa. Waxa weeye, Ciise, runta isku sheeg. Diradhaba adaa gacanta ka saaray Oromo markay baarkiyada iyo magaalooyinka magaca u bixinaysay. Ciise muu ka maqnaa? Soo ma joogin? Haddaba haddaad run doonaysaan, wixii hore lagama hadlay, waxa joogaa laga hadlaay. Hadda adig iyo Gurguraa dhulka leh, aan runta kama gabado. Gurgure Ciisa Uraaja Gurgura baa la oranayay. Gurgure waa walaalkeen. Inuu siduu ninka Oromka u fadhiyo kursiga u fadhiisto horta ha la ogolaado kow. Waayo intaad Orom siinaysid maxaa walaalkay u diiday? Labadiinuba waa khaldantihiin, khaladkana weliba tolkay baan saaraya. Ilma adeerayaal, marka ninkan anu raggan anoo shalay dhashay keen maxaa la yidhahdo, muxuu ahaa baarkiga loo bixiyey shalay markuu yimid Dardhaba, anaa garanaya. Aniga anu reer Dardhaba may, reer Jabuuti baan ah. Markay baarkiyada dhisayeen, markay laamiyada magacyada u bixinayeen, markay xaafadaha ka bedelayeen, maad joogin Ciiso waddanka, maad hurudde markaa. Haddaba maanta haddaad maanta aragtay, bal maanta un wax qabso oo dhulkaaga daafaco. Etoobiya dowlad ma jirto, ciidan Oromo ah ayaa doonaysaa inaad dadka ugu sheekaysaan deegaanka Soomaalidu waa nabad. War meel kasta ay Soomaali leedahay waxaa lagu wadaa dil, barakac, dhulballaarsi. Waxaa wadana waa Oromo oy ku shaqaysanayso dowladihii qowmiyadihii Etoobiya. Oromo wax ma samayn karto, waa lagu soo awrkacsaday. Marna inii sheega Cafar carruurtaada haddaad wada aaminsan tihiin. Anuu reer Jabuuti baan ahay, xaggan ay la wada joogaan reer Dardhabe isu dhan. Midi kama hadlo, midi qaadhaan ma bixiyo. Maxaa been ugu sheegaysaan dadka Ciiso? Inaad dhulkiina amba daafacda. Markaad adigu wax qabsato ayuu tolkaana kuu irkiyaa. Gurgure haddaad Ciisow aduu dad noqotid, dad buu noqonayaa. Gurgure hadduu dad noqdana, Ciise dad buu noqonayaa. Gurgure waxna dhex yaalaay ma jiro. Docdolooladan iyo docyadan iminka lagu gujinayo innigaan iniga arkaye, ibaabka marka lasoo galayo furahiisa ayaa lagu furaa.
Ciise, waxaad la xisaabtantaa siyaasigaaga. Hadduu qabiil kuu yeesho sida Soomaalida badaha iibsatay oo tidhaahda anuu iga dhashay, war adiga waxaa walaalkaa ah kii ceel kuu qoda, kii maatida kuu koriya, kii agoonka kula korsada, kii ceelka kuu qoda, kaaba aniga walaalkay ah. Inaan gabadh xun iga dhashay aan u faaniyo oo dhulkayga iibinaya oo dadkayga iibinaya oo ii aamusan oo cadow u shaqaynaya, ilmaadeerar Ciisow kacoo madrida weydeen danwalle kama sokaynaysaan. Waxa loo socdana waa dhulka Soomaaliyeed oo dhan, diirka Soomaalida tahay. Adiga iyo Gurguraba waxaa loo baahan yahay inaad tashataan, aaqiladiinu isku yimaadaan, odayadiinu isku yimaadaan. Ugaaska Mustafe waan salaamayna, xagga baan ka salaamaya, inuu ugaaska Gurgura u yeedho oo la isku yimaado oo la tashado. Oroma tiibay ahayd shalay toole markuu leeyahay kaadi oromka, wuxuu yidhi markayse kaadidayda ayaa nigu daadin ayaaba nilaynaysa. Shalay baa ugaaskoogii magaala jabti Ugaas Xasan yidhi xaggaa soo qabta. Kelmaddaasi waa kelmaduu kuku hadlay ee yidhi Ciisow muslin ma tiid. Markii kurka lasoo qabto muslim noqday. Nimay shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Itoobiya dowlad kama jirto, way kala tagtay. Ciidan Oromo ayaa adiga kuu dowladaynaya, dadkaaga lagu hooslaynayaa, nimankaagii siyaasiyiintii aamusan yihiin, ka hadlayn, is oranayn waa kursigan aan ku fadhiyo deegaankan iyo dadkan Soomaaliyeed baan ku imiday. Haddaa dadkan la waayo, deegaankan la waayo, koodhna xidhan maayo, kursina heli maayo. Wiil iyo gabadh nin fadhiya baarlamaanka Itoobiya waa inuu Itoobiya la xisaabtamo weeye. Wata Oroma xisaabtamaysa, wata Tigre xisaabtamaya, wata Xabashi xisaabtamaysa. Soomaali Galbeeday, ninkaaga siyaasiga horta iska qaba, markaasaad guulaysanayay. Haddii kalood siyaasiga aad ka aamustaanna, hooyada ooyeysa anaa soo wada dhigaya Baabili jilicsanay. Ma garba Ciiso baad moodaysiin? Deegaanka Soomaalida sida u dhan tahay Oromaa la wada hoosgeeyey, waana laga aamusan yahay. Dadkii lasoo barakiciyeyba intaa la qaaday, deegaano ayna u dhalanaya, dhul ay u dhalan, beerahoogii la qaatay baa la dejinayaa, guryo looga dhisay. Maxaa dhulkooga lagu celin lahay? Dhulkooga maa lagu cesho? 3 bilood baa loo qabtay Ciisaha galbeedka. Imise maraysaa? 9 bilood bay maraysaa. Annagu majaahil baan nahay. Ragga tiiviyada Ciisaha furtayna waa nila soconnaa, waana niga indho dheernahay. Ee soo qoraya maanta ha lays diyaariya Canfartii, Canfarta sodigii shalay u yeedhay ee karax iyo wanaag iyo walaalnimoba lahaa kaalay in xafladda Ciisaha ka soo qayb gal, soo tacarosyadaada iyo mushcaradaada adigu yeedho. Ma iminka cadowgayga tahay? Waa runta isku sheega waryaada. Waraan ka baxay. Anuu xaqa waan ku eedaamaya, kamana aamusay. Inba intaasi dhibaysaa. Waar shalay markaad u yeedhaysay eed lahayd Canfaray kaalay ee durbaanka tumanaysay, walaalkaa may ahayn? Maanta markaad soo qoraysa TV-gaaga eed leedahay Canfaray way soo xamaan qaateena kaalay Ciisow hala digtoonaado, anaa haya cajaladaadii, anaana caawa shidaya. Wabilaahi towfiiq. Gurgure, Gurgure, adigu garabkaa waayey, maxaad Ciise meel dadka ku sheegay?
Boqorada Gurgura bal sigaa nala hadashay gelin bayna dhex taagantay.
Sida caadiga waxaan ku yidhi topic horta wuu saxan yahay, ha socdaa leeyahay. Maxay heeday garab istaagu, ololuhu ha socdo, Oroma dhulbalaadh.